Dhanka kalena, madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta dadweyne fara badan wuxuu kula dukaday masjid jaamaca magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waa kan wariyaha iyaga Yaxya Sheekh Ismaaciil.
Guud ahaan dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka si ballaaran looga xusay munaasabadda barakaysan ee Ciid al Adxa. Munaasabadan ayaa waxaa mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xukuumadda Somaliland ay kala soo qayb galeen salaadii ciidda masaajidada waaweyn ee magaalada Hargeysa iyo welibana goboladaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo uu wehelinayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, taliyaha ciidanka booliska Cabdilaahi Fadal Iimaan iyo welibana gudoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo xubno kale ayaa saaka arooryadii hore waxa ay shacab weynaha magaalada Hargeysa kula tukadeen misti jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa. Guud ahaan dalkani ayaa laga dareemayay farxada badhaadha iyo welibana raynrayn. Salaadii ciidda kadib ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu shacab weynaha u rajeeyey islamarkaasina ugu hambaliyeeyey munaasabadda ciidda barakaysan ee Ciid al Adxa. Madaxweynaha oo masaajidka kula tukaday shacabka islamarkaasina halkaasi kula hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa farxad weeyaa inaan maanta kasoo qayb galno, inaan maanta u dabaaldegno maalintaa weyn ee ciidda ah, ee ciidda muslimiinta ah, Ciid al Adxaa, dalka islaamka oo dhan looga dabaaldegayo. Ilaahay waxaynu ka barinaa inuu sanadkii sanadkiisa inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ilahay waxaynu ka barinaa inuu inagu gaarsiiyo inagoo ammaana. Ilahay waxaynu ka barinaa inuu dadkeennu midaysan, ummadeennu midaysan, caalamka islaamka midaysan iyo dunidii ammaankeedaba aynu muxuu ahay Ilaahay ku gaarsiiyo ayaan Ilaahay ka barina. Waxaynu nahay dad soo dadaalay, waxaynu nahay dad u taagan nabadgelyo, waxaynu nahay dad u taagan inay dalkooda dhistaan, inay dadkooda nabadgelyo ka abuuraan, inay dadkooda mideeyaan, inay ummadooda isu keenaan. Ilahay waxaan ka baryaa inuuna aqbalo. Ilahay waxaan ka baryaa inuu midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo mustaqbalkeenna iyo aayaheenna ay noqoto kii guul aynu ka gadha Ilahay naga gaarsiiyey Ilaahay ka barina. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay nabadgelyo ha nagu gaarsiiyo, wadajirkeenna ha xoojiyo, midnimadeenna ha xoojiyo. Ummadda islaamka meeshay joogtana iyo caalamka o dhanna Ilahay waxaan uga barinaa inuu iyagana mideeyo, inuu muxuu ahay nabad iyo bashbash iyo barwaaqo iyagana sanadkiisa uu ku gaarsiiya Ilaahay ka barina. Waxaan halkan jecelahay inaan ku soo dhaweyno oo inala jooga gobolka Soomaaliya, gobolka Soomaaliyeed ee Etoobiya oo martiyaalka nagala joogto. Iyagana waxaan leenahay soo dhawaada, marxab, soo dhawaada, aada iyo aad baan ku soo dhaweynaynaa. Dalkayaga waa dalkiinnii, waa ummaddiinnii, kusoo dhawaada ayaanu leenahay.
Dhanka kalena, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici ayaa isagu wuxuu shacabka dhankiisa kagala tukaday masaajidka labaad ee ugu weyn magaalada Hargeysa, Ibraahim Dheere, islamarkaasina halkaasi ummadda ugu hambaliyeeyey, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan dhammaan hambalyaynayaa guud ahaan mujtamaca islaamka meel joogaba, gaar ahaan inta maanta Ilaahay suuro geliyey inay soo xajiyaan ee dhowrka milyan ee 40 milyan ee 50 milyan kor u dhaafay, ee shalay wuquuful Carafa joogay, ee maanta iyagu hawlan, ee inagoo halkaa ka farxayna ciidda iyagu waajibkooda gudanaya ayaa marka hore hambalyada koowaad u dirayaa. Ciiddaa kadib waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, waxaanu maanta ku naabanaynaa muddada 22-ka sannadood ee reer Somaliland dib ula soo noqdeen xorriyaddoodii ay 60-kii qaateen. Nabad baynu ku naaloonaynaa ayna haysanin walaalaheenna badan ee muslimka ahi ee caalam ku nool. Waxaan leenahay maanta nabaddeena adkaysanno, aynu ka wada shaqayno oonu wada sare joogsanno si aan dalkeenna horumar lahayn.
Telefishinka caalamiga ee Royal TV salaada ciidda kadib waxa uu booqasho ku tegey aqalka madaxtooyada Somaliland oo uu kula kulmay madax kala duwan oo ay ka mid yihiin wafdi ballaadhan oo ka socday dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya. Mas-uuliyiintan oo ahaa wasiiro kala duwan oo ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa halkaasi kula hadlay warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyiintaas iyo mas-uuliyiintii kale aanu booqanayna waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaa farxad noo ah Annagoo ah wafdigii dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ka socotay, inaan maanta la ciidayno shacabka reer Somaliland ee walaalahaya ah, laga bilaabo madaxweynaha, golaha wasiirada, guud ahaan muwaaqirka dowladda iyo shacabka guud ee reer Somalilandba. Waxaan jecel lahay inaan maanta halkan ka nidhaahno ciid wanaagsan, hambalyo, bagad nabadu ku soo gaadheen maanta oo kale. Runtii guud ahaan muslimiinta adduunka o dhan waa maalin farxadaa bay u tahay. Inaan halka uga tahniideynaan jecel lahay shacabka iyagii deegaanka Soomaalida Itoobiya joogan, inaan halkan uga tahniideynaan jecel lahay, iyo guud ahaan muslimiinta Itoobiya iyo shacabka reer Itoobiya oo dhan. Runtii waxaan jecel lahay inaan u mahad celinno shacabka reer Somaliland martigelinta wanaagsan, soo dhoweynta wanaagsan, qalbiga furan een ku joognay muddada aan joognay ilaa iyo haddana aan ku joogi doonno hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan jecel lahay inaan idhaahno xidhiidhka labada Waddani wuu xoogaysan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Salaanta marka ugu horraysa waxaa mudan oo aan u dirayaa Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka marwadiisa, xildhibaanada golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole, labada aqal ee golaha wakiilada iyo golaha guurtida, saraakiisha kale ee dawladda, kuwa ciidamaa iyo kuwa sivilyanaba. Waxaan si gaara u salaamayaa iyagana shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta. Waxaa kaloo aan salaamayaa ubadkayga iyo hooyooyinkood, hooyadood, hooyaday, waalidiinteen, dhammaanteed shacbiga Somaliland. Waxaan leeyahay soo dhowaada, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Saxaafadda madaxa bannaan iyo saxaafadda dawladda labadaba waan salaamayaa. Aad baa u mahadsantihin hadday xasuusteen.
Calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Munaasabadan weyn ee Ciid al Adxaa waxaan shacbiga reer Somaliland meel kastoy joogaan, gudo iyo debadba, gaadhsiinayaa hambalyada ciiddaa weyn ee Ciid al Adxaa. Farxad ku ciida, barwaaqo ku ciida, nabadgelyo ku ciida. Waxaan ka baryaynaa inuu sanadka dambena nabadgelyo iyo horumar iyo ictiraaf inagu gaadhsiiyo. Kullu caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mujtamaca ku nool caasimadda, guud ahaan mujtamaca Somaliland iyo guud ahaanba mujtamaca muslimiinta ee caalamka oo dhan, waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum min saalix alacmaal. Sanadkaas sanadkeena aynu ku gaadhno nabadqab iyo khayr, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.